Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ganacsatada iyo bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyaan wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha, kaas oo laga hirgeliyey laamiga casriga ah ee loo yaqaano interlock. Kadib dib u dhiska lagu sameeyey wadooyinka suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ganacsatada iyo bulshada suuqaasi waxa ay kulan mahadcelin la yeesheen maamulka degmada Howlwadaag oo uu horkacaya gudoomiyaha degmada Mudane Mustafa Cali Kheyre, iyagoo ka mahadceliyey dib u furista iyo dib u dhiska lagu sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha oo ay maanta ka muuqato bilic iyo amni. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo kulankani ka qayb galay ayaa ka sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa oo uu soo maray suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sida uu maanta yahay.
Muddo fara badan oo 50 sano ah laga joogo waxaa xaafaddaas qarqiyey biyogaleen iyo roob iyo meel walba biyihii daadadka waa laysku soo xiray. Qof walbana waxay samaysay maaragtay buuro iyo waxyaabo kala duwan. Sidaas darteed guddoomiyaha cusub ee degmada Mudane Mustaf waxa uu ka qabtay howl aad u culus oo dadka degmada iyo dadka gaar ahaan dadka xaafadda Bakaaraha ku nool ee aad ugu rayaaqeen, taasoo ah inuu xaafadda oo dadka dhan ay biyaha isku xiri jireen berigii hore uu hadda ka dhigay mid siman oo biyaha ay hal dhinac aadaan, taasoo maaragtay xaafadda ka dhigtay xaafad maaragtay casri ah oo la jaan qaadi karta maaragtay ii sheeg dalalka adduunka. Runtii xaafaddaas guddoomiyuhu wuxuu sameeyey uu nagu dhiirigeliyey inaan xaafadda gashanno qalabkan casriga ah ee loo yaqaano interloga.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustafa Cali Kheyre waxa uu dhankiisa u mahadceliyey ganacsatada iyo bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Farxadee noo tahay ka maamul ahaan runtii annaga haddaanan idinka garab aanan sii lahaynina wax aanan qaban lahayn oo hool ah ma jirto. Laakiin caddeyn waxay u tahay maanta haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag hoolihii aan soo qabannay inaad leedihiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay dadka qaarkood oo maanta laftirkooda qada sharafta nagu maamuus maalmihii hore marka aan dhehayna meeshaan waxaa la saaraa interlock, ayaga laftirkooda dagaal ay nagula jireen, laakiin maanta waxay ogaadeen hoosha iyo waxa ay tahay iyo siday tahay ogaadeen. Marka waa ku mahadsantihiin, annagana dadaalka waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.